Walaalayaal, waxa aad ogtihiin dowladda federaalka waxyaabo badan ayay ku guulaysatay oo arrimaha dibadda ah, laakiin waxa ay ka gaabsay arrimaha gudaha. Jubbaland FIFA, Jubbaland FIFA! Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, insha Allahu. Soomaaliya siday ahaan jirtay, aarkii Africa ayay ahaan jirtay, insha Allahu. Ilaahay karaamadii ha u soo celiyo, Ilaahay karaamadii ha u soo celiyo. Madaxdaanada qaranka iyo midka kuwa maamul goboleedyada iyo dhammaan labada aqal ee baarlamaanku ha noqdeen kuwa gamcaha isqabsada, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay noqdaan kuwa isfahma, madmadowga dhexdooda ku jirana kuwa xalliya, insha Allahu. Haddaan intaas ka soo noqdo, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamantiidiin. Jubbaland waxaa ka dhacday doorasho. Xilligii doorashada holka ayaan anigu fadhiyey. 3000 oo ergo ayaa aqalka madaxtooyada ku dhex yaalla ee Daawad la yidhaahdo ayaa ka soo qayb gashay. Wufuuddaasu waxay ka imaatay meelo badan. Baarlamaanka federaalka labada aqal 65 xildhibaan ayaa fadhiday oo federaalka ah. Waxay u dhacday si xaqa iyo xor ah oo xalaala u dhacday. Guddiga doorashada Xamse waxa uu daadahinayey muddo ilaa iyo 5 bilooda ayuu daadahinayey. Waxaa siminaar loo geeyey Nairobi. Beesha caalamku way ku qanacday. Ma garanayo, markii dambe beesha caalamku dowladda federaalka ayay xirisay. Insha Allah waxaan rajaynaynana inay garwaaqsan doonto doorashadii xaqa iyo xalaasha ahayd ee ka dhacday Jubbaland ee maanta caleemasaarkeeda aan xafladeeda ku qabanayno hoolka weyn ee Suldaanka Saleebaan Suldaan Axmedey oo suldaanka area Fafi ah, iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee Kenya ka socota. Allaha idin karaameeyo. 30 sano ayaan idinla noolahay, si wanaagsan ayaana noo soo dhaweysay. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii qaranka. Maalinkii la doortay cid kasta oo Afrikaana aad ayay u soo dhaweysay, xataa iska dhaaf annaga Soomaalida. Waad ogeydeen, ari soo didaya oo Farmaajo iigeya ayaa socday. Mudane madaxweyne iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waanu idin jecel lahay. Waxaad tihiin hogaamiyaashii dhallinyarada ahaa ee hogaaminaya waddanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa aan idin leenahay, hoos u fiiriya gudaha, arrimaha gudaha. Haddii aad sixi weydo arrimaha gudaha oo aad noqoto mid isu keeni waaye shacabkiisu, arrimaha dibadda waxba kuma qabanayso. Waanu ogsoonahay inaad sharaf badan aad soo hoyseen, hawadii Soomaaliya aad soo celiseen, ciidamadii Soomaaliya aad dhisteen, aad hadda u diyaarsan tihiin inaad diyaariseen taalooyinkii waddanku qaranku lahaa oo dhan, laakiin waxa aad ku guuldaraysateen arrimihii gudaha.